Lacagtayda ii tuur bis. Suuqad iga soo rartay. Halkaan ay keentay wax ma hayo. Aqli ma aha. Marka waxaan ku yidhi, ma kuu sheegaa? Niyow, lacagta ii tuur. Ani halkan ka dhaqaaqa ma waa isdilayna needa.
Soo dhawaado, ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, aniga magacayga Mukhtaar oo la yidhaaha.
Mukhtaar, intaa dhaweeyaha ku jidhay wixii kugula yaabka badnaa aad la kulanto?
Muddo horta sanadaan ku jiraa dhaweeyaha. Marka waxaa igula yaab badnaa maalinba maalmaha ka mid ah ba waxaa i kiraystay gabar. Waxay igu tiri, gaariga dhawey maya haa soo fuulan ku yidhi. Way raacday goorta ee cabbaar aan soconay waxay igu tiri, caagad biyo ii gad. Waxaan ku yidhi, caagad biyo ah adaab lacag kaa rabaaye see caagad biyo kugu gadaa? Markaasaan ku yidhi, walaashay xagga joogta ayadaa macnaha bixinaysa lacagta taada iyo tan oo caagadda ku gadaysa kulli ayadaa bixinaysa. Marka shaki xoogaa iga dhashay. Waxaan is idhi, maadaama ayadaba wax raadinayso, adigii xaggee warkaada jiraa? Niyaddeeda ay ku soo dhacday ilaa muddan soo joog moogtahay. Marka dambe ilaahay amarkii waa soconnay, waa soconnay, cabbaar baan soconnay. Waxay ka sheekaynaysa iyo xoogaa ma garanaysaa waxbaan haddana isku darsaday. Waxaan is idhi, lacagtaan lacag aad helaysid ilaa ma eka. Waa soconnay, waa soconnay, markaan meesha tagnay ba waxay igu tiri, waxaan ku idhi, hay ii tuur adeeg meesha soo ma joogno? Haa, ii tuur lacagta. Markaas waxay igu tiri, weli walaashay booskii meesha ay joogtay ma joogtee. De meeshaad ii soo kiraysatay halkan soo maa? Haa. De see ii dhehaysa marka, maxaa la yidhahdaa, walaashay ma joogto. Waxaan ku yidhi, lacagta ii tuur ane. Waxaan ku heshiinay ii tuur aan kala tagno oo adna iga deg. Markaas ayuu tiri, walaal war makuu sheega ahaa, maxaa la yidhahdaa, waxaad sameynay waxaad aan kaa rabaa inaad i cafisid, gabar baa Ilaahay iga dhigay, maxaa la yidhahdaa, qof maxaa la yidhahdaa oo dumar baan ahay, ii sheeg adi. Te maxaad doonaysaa ayuu tiri. Ani maxaad doonaysaa, maxaa la yidhahdaa, ani maxaa doonaysaa meesha ma taalla, lacagan kaa rabaa bes. Ani buuq kale iyo qaylo kale ma rabo. Waxay tiri marka maraayadaha dallaco, gabar baa Ilaahay iga dhigay, maxaa la yidhahdaa, waxaad dhammayso iska baxa. Ilaahay ma taqaanaa ku yidhi, waa soomana ma garatay. Waxaan ku idhi, niyow, lacagtayda ii tuur bis, ha igelin buuq kale ha igelin inaad macaan lacagaan kaa rabaa ama cid kale waa haddaa rabto telefoonaan ku siinayaa, cid kale waa oo kaa bixisaa haddaadan haynin inay isoo lug soo lugoysay suuqad iga soo rartay halkaana ay keentay wax ma hayo, aqli ma aha. Haddana dumar baan ahay, maxaa la yidhahdaa, dumar baan ahay, maxaa la yidhahdaa, waxaad doonta samee. Waa wax maskaxdayda diiday noqotay. Marka waxaan ku yidhi, walaashay, waxaad samaynaysaa intaad ii sheeg adi aad wax kale ay gelin lahayd oo ma garanaysaa ilaahay ka cabsigaan u taagana ma garatay. Waxaad samaynaysaa lacagta ii tuur. Waxay tiri, waxaad samaynaysaa walaalkay ii cafi ama waa kaa adaa gaari kugu jiraa, gaari kugu jiraa. Waryaahe, waryaa, Ilaahay ma taqaanaa? Dhowr jeer aan ku celiyahay, ma taqaanaa walaalay, bas iga deg gaari, iga deg. Markii dambe gaariga iga degtay, waa iga tagtay bes. Maalintaas ka horna ma arag, ka dabna ma arag. Wax igu yaabka badnaa oo gaari qof kiraystay lacagna ku bixi, lacag laga rabay oo haddana ku dhahaya anigaba diyaar ku ah. Waa maskaxdayda geli weyska. Waa arrintii igu yaab badnee, waa ka soo noqday, maskaxdayda ka guuxaysaa weli, waa la yaabaya. Marka taasaa igu yaab badneed. Inta kale nin hadda ka hor isna habeen inta uu kiraystay magaalada geeskeeda goortu i wado i wado i wado oo xaafadii aan kala garanayo uu leeyahay gurigaas gurigaas ilaahay. Marka dambe wuxuu yidhi, sug wiilba baan wacanayaa. War wiilna wacan, maxaa la yidhi haddana lacagta ii tuur ilaan waa meeshan ku heshin halkaa waay guriga i geey, kaa ka noqo, kaa geey, kaa geey, jid soddonka galbeed buu i geeyey ninkii isaga ahaa. Goortaasa waxaan sameeyey nin baa wacay, waxaa yidhi, niyow, halkaasaan joogaa. Maxaa wacanaysaa nin wacanaysaa baalkan waay a wareer. Aniga habeenkii waa shakiyey. Waxaan is idhi laba walxaad in dadka kugu dalbanayo oo ma garanaysaa ilaan cidladan oo xaafadahan ay ka dhammaadeen koo dalbanayo iyo in kale, labadaba waa ka shakiyey. Marka waxaan ku yidhi, ma kuu sheegaa niyow, lacagta ii tuur, ani halkan ka dhaqaaqama waa isdilayna needa. Markaasaa wuxuu yidhi, niyow, lacag ma hayo, lacag ma hayo, aqli maahan ku yidhi, lacag ma hayo.
Aniga oo isoo kiraysatay suuq baad iga soo kaxay, soo ma lacagtayda ii tuur. Markaas wuxuu yidhi, niyow, lacag ma hayo, maxaa la yidhahdaa, qoladii aanu sugayna waa ma hayo, wiilal baa, maxaa la yidhahdaa, oo ii sheegaday aan halka ugu ballansanaa, ma saas mi ahaa, bes orod iga taan kuri. Waa markii maalintii ugu horreysay iguna dambeysay ahayd. Dadka baabuurta kiraysanaya horta marka hore inaan la iska egaa, ma garatay? Qof ii sheegaday inkastoo la kala garanayo bani aadanka aan la kala garanaynin, waxaa fiicneed in la yidhaahdo dadkana ay si nidaamsan ay wax u kiraystaan hadday wax kiraysanayaan. Haddii kale qofka bannaanka uu ka maro waa baa fiican. Marka waxaan dhihi lahaa dadka si sharaf leh wax loogu kiraysto. Qofku gaadiidka waa isla laftiisa inuu naxariis sameeya waa muhiim wey, ilan dadka dhan lacag ma wada haystaan. Marka saasaan dhihi lahaa.